Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa gebi ahaanba arrimaha immigrationka oo Donald Trump uu sheegay in dad ka badan 1,300,000 oo qof uu dalkoodii ugu celin doono. Milyanka iyo 300,000 oo qofna waxa ay ku yimaadeen laba program oo uu ogolaaday madaxweynaha Joe Biden administrationkiisa. Haddaba haddii aad ugu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. Haddaad hore noola joogtay, like, share and follow, insha Allah, channelka. Waa mahadsantihiin. Intaasi waa intii horudhac ahayd. Aan gudagalno programkeeni. Haddaba waxaa dhacday Donald Trump oo news channelka Fox News siinayo warbixin, interview, ayaa waxa uu sheegay in uu tarxiili doono dad ka badan 1,300,000 oo qof oo ku yimi laba program oo dowladda Biden ay ogolaatay. Marka labada program waxaan u kala qaadaynaa mid muhiim noo ah oo dadka dhan ka dhexeeya iyo mid South American peopleka ka imaaday, Haiti iyo Nicaragua iyo kale ku eg keliya. So kaas dambe annagana ma quseeyo, inkastoo aan warbixintiisa idin siin doono. Haddana kan hore oo na quseeyo waxa waaye program waxaa jiray January 2023 bilowday oo la dhaho CBP One. Appka ayaa waxaa app ayaa kasoo download garaysanaysaa Play Storeka iyo App Storeka. CBP ga waa Customs and Border Patrol One ayaa la dhihi jiray programkaas. Marka wuxuu ku ogolaanayay qofka raba in uu samaysto, inuu kasoo gudbo xuduudda, in uu ballan ka samaysto official border entry, like hadda kan gadaasheeda ka muuqda oo kale ayuu qofka ballan ka samaysanayay. Ballantaas markaad samaysatid oo aad ballan ka heshid ayaa waxaa kusii sugaayay qof border patrol agent ah. Marka appka waxaad kusoo gudbin jirtay magacaaga, dhalashadaada, waddanka ka timi, si information ay kaaga sii hayaan, at least xuduuddana aadan si qalada uga soo gudbin. Markaad timaado waraysi ayaa laga qaadayay. Waraysigaasna waxaa ku dalbanaysay asylum. So asylum haddaa ku dalbanaysay waraysigaas, usually dadka way soo sii daynayeen. A lot of people ay soo sii daayeen. Waxay u rabeen keliya inay dad gooniya oo systemkooda ku jira ay kaga reebaan dalka inaysan soo gelin. So CBP appka ayaa wuxuu fududeeyey in dad fara badan si legal ah ay xuduudda kusoo gaaraan, appointmentigooda ku samaystaan, interviewga looga qaado, shaqadiina ay halkaa uga bilaabato. So programkaas so far haddeer January 2023 wuu bilowday. Dadka all the way down to Guatemala joogana qayb bay ka ahaayeen, oo adoo Guatemala jooga baa ballanta sii samaysan kartay maalinka a kusoo aadan tahay xuduudda inaad timaado oo Mexico a kasoo gudubto iyo port of entryga a kasoo gelayso. Intaba balan ayaa lagaga sii qabanaya. Markaa confirm garayso ayaad soo gudbaysay xuduudda. So programkaas waxaa ku imaaday so far 813,000 oo qof ayaa kusoo galay dalkan Maraykanka. That's close to 1 million people ku dhowaad uqaya. So dadkaas 813-ka kuna oona sii socda weli, ilaa programkii weli wuu socdaaye, ayaa waxa uu sheegay Donald Trump in uu tarxiili doono oo dalkoodii hooyo uu ku celin doono gebi ahaantoodba, kulligoodba. Programka ay kusoo galaayeen dalka wuxuu ahaa program 2 years oo parole ah, humanitarian parole ayay kusoo galaayeen, parole bini aadanimo ah ayay dalka kusoo galaayeen. So meeshaas ayaa asylumka ka dalbanaysa. Dad badan baa jira marka oo programkaas kusoo galay oo la siiyey warqaddii shaqada, work permitkii, social securitygii la siiyey oo uu ku shaqaysan lahaa, oo dalkan nambarkiisii lagu ogaanayay qofka waxa uu yahay, social securitygiisii la siiyey, oo la siiyey maaragtay facilitieskii iyo nidaamkii uu ku shaqaysan lahaa. Marka dad badan ayaa kusoo galay programkan oo ku shaqaysta, asylumkii iyo magangelya doonkii applicationkii ahaana lawyero ka xareystay, feega iska bixiya, lawyerkaasna ka sugaayo in asylumkaas oo maalinkii dambe sharciga weyn la siiyo oo I-94kiisi iyo wixiisi ay usoo dhacaan. So programkaas dadka ku jooga oo dhan waa celinayaa ayuu yidhi. Wuxuu kale oo sheegay in dadka kale oo programka qaybtiisa labaad oo Biden oo isagana uu keenay uu afar wadan, Cuba, Nicaragua, Haiti iyo Venezuela, uu u ogolaaday madaxweynaha Biden in 30,000 oo qof ay ka soo galaan dalka Maraykanka bil kasto. Only shuruudda iga ku xiran waxa waaye in uu haysto qofka financial sponsor, qof markuu dalkan soo galo sii cover gareeya oo si uusan culaab ugu noqon dowladda federaalka ah ee Maraykanka oo ceer u qaadan, qof sii sponsor gareeya intuu shaqo ka helayo howlihiisa, inay ticketka iska soo bixin karaan, iyo in background check lagu sameeyo inay gangs iyo waxaas aysan ka mid ahayn. So iyaga kuwaas waa budo gooni u tuman, laakiin so far programkaasna wuxuu sheegay 530,000 oo qof inay kusoo galeen. So together markaan isku daro dhahay, waxa ay isku noqonayaan 1,350,000 oo qof oo dalkan kusoo galay labadaas program oo legalka u ah oo Mr Biden administration ay keeneen, qaybna ay ka ahayd Kamala Harris. So labadaas program dadka ku imaaday oo dalkan ku jooga informationkooda already way hayaan. Waxaa hayo Border Patrolka, waxaa hayo qolyahan immigrationka and customs and immigration systems ayaa services ayaa haya. So dadkaas dhan waa celinayaa buu dhahay. Wax arrinkan ka hor yimi oo jac iska dhahay Trump iyo barnaamijka uu wato ma jiraan? Yes, way jiraan. Waxaa hadashay inay u dooda arrimaha immigrationka oo advocate u ah. Haweeneydaas ayaa waxa ay sheegtay in Esther Sung la dhahaa, kole waa indho yar. Haweeneydaas ayaa waxay sheegtay, the legal director for Justice Action Center, in marka programkan uu leeyahay waan ka noqonayaa in uu yahay program aan suurtagelaynin oo isaga keli ku kooban. Programkan paroleka ahna said Wednesday in an emailed statement that the Humanitarian Parole Authority has been used by administrations from both parties for more than 7 years. Waxay tiri haweeneydan, programkan uu Biden ugu ogolaaday dadkan inay kusoo galaan dalka waxa la isticmaalayay madaxweyneyaasha labada partyba ka socda, ama Dimuqraadiga ama Republicaanka, in ka badan 70 sano ka badan. And no administration has ever tried to take back parole from migrants on the scale that Trump is suggesting. So hal administration ma jiro isku dayay in uu dadka sharciga kala noqdo ilaa 70 sano lasoo dhaafay. Scaleka ama numberka hadda uu qiyaasayo Trump in uu soo jeedinayo in dadka 1,300,000 qof la tarxiilo oo ku imaaday sharcigan legalka ah oo paroleka ah oo dowladda ay ogoshahay, systemkana uu ogol yahay, labada partyna hore ay u isticmaaleen. So hal madaxweyne ma jiro oo madaxweynihii ka horreeyey parole authorityga uu isticmaalay oo dadka heerkaas gaarsiisan lagu keenay sida uu hadda isaga soo jeedinayo oo ah dadka dhanba in la tarxiilo. Madaxweyne ka noqday oo arrinkaas sameeyey ma jirto. She said the use of humanitarian parole allows families to reunite, allows others to flee persecution, and fills crucial labor shortages. Waxay ay tiri haweeneydan, parolekan humanitarianka ah wuxuu ka caawiyaa familada in ay isu yimaadaan, dadka kale in ay kasoo cararaan dhibaatada ay ku hayaan dalkoodii ay ka face garaynayaan, sida dagaalada iyo waxaas, persecution in maaragtay la dhibaateeyo. Maraykankana waxay u buuxisaa, bay tiri, labor shortage, wax buuxiye lala-yahay ayay ka buuxisaa. So ninkan waxay ku dooday haweeneydan in communitieska ka imaanayo dadka waddamada kale ay u imaanayaan dalkan in ay ka faa'iidaystaan systemkan iyo economiga, dhaqaalaha dalka Maraykanka, dhibna cid kuma aha bay yidhahdeen. Also waxay tiri madaxweynaha waxa uu sheegayo waa fear mongering, waxa la yidhahdo waa cabsigelin. It's also extreme, unprecedented and simply cruel. Waa cadaawad, simply cadaawad dhaaftay waaye, ma aha wax ibni aadanimada ka baxsan ayay ku sheegtay waxa uu Trump soo jeedinayo oo Fox News uu u sheegay. Marka programkaas wuxuu sheegay in labadaas program dadka lagu keenay la tarxiili doono, all of them, kulligood, aan qofna laga reebi doonin. Laakiin dagaalo adag ayaa ka socda maxkamadaha. Rajadana ugu horeysana waxa waaye haddan waxaa ka mid ah haweeneydan ka hadashay arrinkan, iska abukaati adiga advocate-ka u ah, u dhaqdhaqaaqda arrimaha humanitarianka, biniaadanimada iyo qaxootiyadaba soo galootiga ah. Marka intaas ayaa jirta, laakiin rajada way fiican tahay, yaan ragin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.